Man sarahu an yumadda lahu fii cumrih, qofkii jeclaado in cumrigiisa loo dheereeyo, wayusaada fii risqihi, risqigiisa iyo xoolihiisana loo badiyo, falyabira waalidayh, waalidkiisa baariha u noqdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii afraad oo ahayd duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa baari waalidiin, qofka inuu baari noqdo. Baari waalidiin maxaa laga wadaa? Fadligeedana waa Imaam Xasan Albasri raximahu llahu tacaala ayaa su-aashaas la weydiiyey, asiga ayaa naaga jawaabi doona. Waxaa la yidhi: baari lwaalidiin maxaa waaye? Wuxuu yidhi: an tabdula lahumaa kula maa malakt, wax walba oo aad leedihid hadday u baahdaan ama ay ku weydiiyaan inaad siisid. Wa an tutiicahumaa fii maa amaraaka bih ilaa an takuuna macsiya, inaa ateecdid wax kasta oo ay ku amraan haddaysan macsiyo ahayn. Walaalayaal, baari inaan u noqono waalidkiina waa cibaado, Ilaahaana na amray. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Tan labaad, walaale, waxaan rabaa inaan kula wadaago qofka baari noqdo, waalidkiisa baari u noqdo, waxyaalaha wanaagsan uu ku helayo adduun iyo aakharo. Faa'iidada koowaad, camal la sameeyo Ilaahay loogu dhowaado waxaa u fiican inaa waalidka baari u noqotid. Cabdullaahi bin Mascuud ayaa umid: yaa Rasuul Allah, camal la sameeyo maxaa ugu fiican? Wuxuu yidhi: salaada inaa waqtigeeda tukatid, waxaa ku xigta waalidkaa inaa baari u noqo. Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhu maalinaa u yimid dembi weyn galay, qof dilay. Wuxuu yidhi: towba ma leeyahay? Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu yidhi: hooyadaa ma nooshahay? Cabdullaahi bni Cabaas asxaabtiisaa weydiisay: yaa imaam, maxaa u weydiisay hooyadiis? Wuxuu yidhi: wallaahi ma garanayo camal Ilaahay loogu dhowaado oo ka fiican waalidka in baari loogu noqo. Faa'iidada labaad, cumrigaa lagu dheereynaa. Qofka markuu waalidkiisa baari u noqdo, Ilaahay cumrigiisu u dheereyna, kulligiinana waa jecelnahay. Faa'iidada saddexaad, xoolaha lagu badina. Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi: qofkii jecel cumriga in loo dheereeyo, xoolahana loo badiyo, waalidkiisa baari ha u noqdo. Faa'iidada afaraad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray ayaa raalli kaa noqona. Ilahay hadduu raalli kaa noqdana, macnaheed waxa wuu ku jeclaa. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu: ridaau rabbi fii rida alwaalidayn. Haddaa rabtid inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, haddaa rabtid inaa Ilaahay raalli gelis, waalidkaa raalli geli. Tan shanaad ugu muhiimsan oo qof walboo annaga naga mida raadinayo waxa waaye, waalidka haddii baari loo noqdo, ahlu janna noqonaysa. Ugu dambayntii, walaaleel, waalidkeena baari aan u noqono, aan xiriirino, wax kastayna amreen haddaysan macsiyo ahayn aan sameyno siduu Ilaahay raalli naga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu naga mid dhigo dadka waalidiintooda baari u noqonayo. Aamiin dhaha, walaalayaal. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.